بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabta sharafta ee qiimaha leh, soo dhawaada walaalayaal. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka maaragtay xanuunsanahaya oo autismka la yiraahdo, ama xanuun macnaha aysan dhul oolin qaba oo xanuun maskaxiyana ama autismku waxa weeye waa dad si kale maskaxdooda u shaqeydo, laakiin aan maaragtay Soomaalidu waa dabaal iyo waxaas ayay dhahaan, laakiin waa dadkaas xoogaa wax yar maaragtay caqligoodu si kale u shaqeeyo ayaan rabnaa inaan wax yar ka sheegno. Dadka autismka ayaa Englishka lagu yiraahdaa. Qaar waa learning difficult, qaar waa autism, qaar waa noocyo badan ay leeyihiin, special need ayay dusha kore ka wada yihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar inkaga sheego aan fahanka dadkaas la fahmo. Aan Soomaalidu had iyo jeer dadkaas way ku xadgudbaan, way ku dambaabaan. Marka ilmahaaga haddaad aragtid cunug si gooniya uga gedisan ama si gooniya maaragtay ilmaha gooni gooni ka ah, inaad ku cadaadid maahan. Cunugan muxuu gooni u noqdaa, muxuu gooni iskaga dhigaa? Qofna wax iskama dhigi karo. Weliba ilmuhu markuu ilmo yar uu yahay, waxa weeye waxaa ku dadaashaa ilmaha horta marka hore inaad fahantid kowda horeba dhaqdhaqaaqiisa, daymadiisa, markuu dhashaba aan inaad fahantid sida maaragta uu isku rogrogaayo. Markuu hadhow soo weynaado, ilmaha hadduu la ciyaari karin oo gooni ka noqonayo ama meel ka fariisanhayo, ogaaw ilmahaas yar maskaxdiisa ayaa si kale u shaqeynaysa. Ma ahan marka Soomaalidu cunugii oo maskaxdiisa si kale u shaqaysanaysa oo ama ilmo yaroo iska xanuun dhulayaal ma qabo, laakiin maskaxdiisa aan ilmaha kale la challenge garay karin, inay dugsi qur-aankii la geeyo, macalinkii iska garaaco, haa waxba maqli maa, waxba aqri oo maa. Waayo ilmahan hab gooniya oo wax loo bar ayaa jirta. Markii maskaxdooda la baaray, maskaxda waxaa la bini-aadanka midig iyo bidix ayay waxaa la kala fadhidaa. Marka waxaa la fariimaha way isku dirtaa, way isku gudbidaa. Marka qayb baa indhabeesha, qaybna markay indhabeesho qaybta kale hadhow sidii la rabay u shaqayn mayso. Qaar waxay u shaqeeyaan baa la yiri sida adigaad wax u aragtid wax uma arkaan, inay xirxirnaadaan oo gooni noqdaan ay jecel yihiin. Waxooda in laga taabto ma jecla, waxa la babedela ma jecla. Waxay jecel yihiin dadkii ay yaqaaneen, alaabahooda, gurigooda, wax walba waa sidaas. Marka in sidaas ay yihiin loo daayo, loo fahmo, wixii markaas lagu kaalmay karo, qur-aankii si tartiiba oo jilicsan maalintiiba hal xaraf lasoo siiyo ayaa wanaagsan. Laakiin haddii la garaaco, la uleeyo, la caayo, la baaba'sho, waxaad ogaataa uu sii baaba'ayaa, adna waad ku dambaabaysaa. Marka qiso ayaa dhacday, qiso gabar walaala ay maaragtay iisoo gudbisay ayaa jirta. Waxay tiri gabar walaasheeya oo waxaa jirta bay tiri oo xanuunkaas qabtay. Marka lama fahmin, adu waa waqti hore, adugu 40-meeyo sano ka hor lama fahmin, oo dadku waxay tiri ma fahmi jirin. Marka waxay tiri waxaa la dhihi jiray, waxay tiri walaashay ma jeclayn in alaabteeda la taabto, ma jeclayn inay warwareegto, ma jeclayn dadka guryahooda inay tagto, ma jeclayn in loo yimaado dadku. Marka waxay dhihi jireen, ay tiri waa tan, waa maaragta waa qaraabo goys, waa dadan, waa naagan rixim maaragtay qaraabada inay xiriirida aan rabin, waa sidaan. Waxay tiri magacyo fara badanaa loo bixi jiray. Waxay tiri still waa sideedii. Haddii waxay tiri aan maxaa tiraahday ay way guursatay gabadhii, hadday umusho oo loo tago, hal qof ay saaxiib ay la tahay oo warka ka koobinhaya oon qaylo iyo buuq aan lahayn ayay u baahanta. Dad badan xataa inay u yimaadaan ma rabto, hooyadeed iyo hal qof ayay u baahanta, daaseed. Ma fahante? Haddii kale hal qof oo shaqaalahay qabsanaysa, dadoo dhanba uma baahnaba. Naa umusha lagaa bixiyo, maya, Soomaaliya umusha laga bixi jira. Dad inay u yimaadaan ma rabto. Haddii ay aan xaflad iyo ay qabaan iyo allabari ama waxay tiri ilmihii waa waaweynaadeen, markii ilmihii ay guursan hayeen, bes wadaadka, aabbaha iyo maaragtay iyo labadoo qofood dhag aroos iyo digdig iyo waxaas. Waxay tiri may may, maba rabtaba buuq iyo qajajacdaas maba rabtaba. Shan qofood oo meherkaas qadada maalinta meesha lagu karsho, wiilka iyo gabadha isku meheriye oo markhaatigii dhag in halkaa lagu kala tago. Waxay tiri dadku waa u kala tiriyaan, laakiin Waxaa la ogaaday aakhirkii oo dadkii gobolkood waxay leeyihin way iska yeelyeelaysaa iyadaa tan maaragtay aan dadka rabin. Waxay tiri dadkii wax bart, markii dadka qaarkood wax barteen faamilka ahaa oo autism ku xuyi ay ogaadeen, waxay ogaadeen gabadhan inay nooc min al autism inay tahay, laakiin ciduna aysan fahmin. Marka qofka, walaalayaal, marka ha ku dambaabin, hana maaragtay judge garayn, ha eedayn. Macnaha judgeka waa eedaynta. Ha eedayn oo dembi dusha ha ka saarin ilaa aada ogaatid. Aniga waxaan garanayaa wiil walaalkeeya oo saas oo kale xanuunsanaa jiray oo autismkaas ah. Dugsi qur-aanka la geynaa, looxiyo dusha iska saaranayaa, saa la leeyahay inuu aqriyo ma rabo, aqri waryaa, haa, wuu kibray, waa kan. Waxaan ku yidhi miyi baan kusoo weynaaday, marmar baa la guurayaa, reer miyigu wuu guuraa. Markii la guuro, waxaan ku yidhi wiilkaas aan waxaa la rabaa inuu maaragtay. Waxaan xusuustaa hamiin waa la guura, aroor hore ayaa la guurayaa baadiyaha. Markaasaa waxaa la leeyahay cunugii waa nin weyn oo ilmaha la fuulinahayo ma ahan. Haddana waxaa la rabaa cunugaasoo kale in qof gooniya uu gacanta qabto oo tartiib loo wado, soo maahan? Waxaan ku idhi hayow dhumine, ha raaco geediga, ha raaco awrta, ha raaco, maba raba socodka tirada badan, meeluu iska fadhiisana. Marka Ilaahay amarkiis socodka la socday iyo in wax la raaraadsho ayaa nacayay. Oo had iyo jeer anigu waxaan jeclaa wax walba sida loogu talagalay inaan u sameeyo. Waxaan sameeyey, aan awrta dadkii waday baan kamid ahaa. Waxaan idhi hortayda ku soco. Waxaan ku idhi ma soco karaayo, in yarba ku socdaba wuu daalayaa. Markaas markuu daalaa waxaan idhahdaa haye, bahalladayo ku cunini, meesha waa laga kala tegay, bahalladan ku cabsiinaya. Aniga ruuxiga maanan ogeyn cunugan inuu xanuunsan yahay, laakiin waxaan isleeyahay hadhow ama meeshaas intuu ayar iska fariisto bahal ku cunaaho, ciddu markay guurayso bahalla soo dabagalaa jiro oo waraabaha oo ilmaha cuna iyo wixii markaas dhuma. Marka sow u socdo maalintaas waxaan idhahdaa lakanaa, haddaanan maalintaas Ilaahayba ii bixi lahayn halkaasaa looga tegi lahaa. Waayo hooyo iyo gabdhihii kale iyo maaragtay xoolihii bay soo kaxaynhayeen, wiilashii awrtooda iska wateen oo dibba cidina uma soo eegaynin. Isagoo kale cunug iska miskiin, waxay rati gooniya in la saaro ama ma ahee magaaladaba la geeyo. Magaalada faamilo badanaa degan oo aabahay magaalada deganaayo. Marka waxaa weeye dembi in laga gala maahan caruurta xanuunsanaysa. Caruur noocaas oo kale oo xanuunsanaysa baadiye awrahaasaa loo saarayaa jirta. Marka walaalayaalow, Soomaaliyey, isku naxa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwiina dhulka jooga u naxariista, u naxa, Allaha cirka joogaa idin naxariisanayo, naxariis idinku soo dejinaye. Marka had iyo jeer wiilkaas waan aad baan maarata oga naxi jira. Waxaan dhihi jiraa cunugan masaakiin waaye, masaakiin annagu iska dhihi jirna. Inuusan xanuunsanayn jirhaan oo qurux badan waa arkaynaa, laakiin maskaxiyan inuu xanuunsan yahay, hadduusan dhulka oolino cay daadinaynin, waa nin hadlaaya oo hadalkiisu iska yaryahay, laakiin haddana waa iska miskiin. Marka ma autism aan naqaani, maanan aqoon. Marka haddaba qofkii aan aqoono baro autism xanuun la yidhaaha jira oo maskaxda maaragta sida taada u shaqaynayso. Hadduu hadlo cunugaas caqligiisa ma malay karaysa, waxaa isla cunugu caqli badan haddana qaab darana. Marka waxaa weeye mararka gobol waxaad is leedahay dad waaweyn oo ilmo dhalay oo waxaad dhaqan xun oo waxqabad xun markay hadlaan ama kula talinayaanna maskaxda ku jirta aad is leedahay waryaa waa runi. Marka aad bay u maskax badan yihiin mararka gobol oo maskaxdooda xog bay u shaqaysaa, xagga xisaabta ayay weliba aad ugu sarreeyaan, haddana meel kale ayay hawshooda iska qabala'da. Marka meeshaas hawsha iska qabala'da waxa weeye waa weygii ay dadka oola dhaqmaayeen iyo weyga iyagu u dhaqmaan ayaa kala gedisan. Waa dad Ilaahay si gooniya u sameeyey, ma garateen? Marka u fiirso niman badan oo xataa reeralaha jira oo xaasas qaba, gabdho la qabo iyagona reeralaha jira. Waxa weeye heblaayo waa qaab daranta laiska leeyahay, heblaayo maarata waa qaraabogoys laiska leeyahay, waa islaan aamusan oo maarata dadka aan ku darsanin oo qabribaha la leeyahay. War heedha, waxaan magacyada aad u kala bixinaysaan dadka Soomaaliyeed waxaa ku badan autismka. Waayo autismkuna noocyo badan uu ku yimaadaa. Ilaahay maqaadirta ka sokow waxaa sabab u ah hooyadu markay uurka leedahay in fitamiinadu ku yar yihiin oo fitamiino xumo ay ku dhacdo, in aabbuhu uu cadaajo oo dhibo oo hooyadaas walwal iyo walbahaarka ay walwalayso cunugii u gudbinaysaa. Ma ahee waxaa dhici karta in autismka faamiladoodii ama ninka ama naagta xaggeeda ama ninka weliba in maarata halkaas dhiiggaas ka yimid in cunugan isna uu ku dhasho, ma garata? Marka Soomaalida dilka, dagaalka, waxyaalaha xitaa dadka isdilaad arkaydin, dad badan oo autism ayaa jira. Qaarkood meesha aad u dirtid oo aad tirahdid wixii la baro in laga bedelo ma rabaan.
Haddii dagaalkii la baray, dagaalkaasay rabaan inay ku jiraan, waayo wax kale maba rabaanba. Nabadda dadka aan qaada karin oo arkaysid waxa weye waa dad autism ah, waayo marka hore dagaalkani ku ilqaadeen. Marka waxay moodaan lifekiiba inuu sidaa yahay, oo wax hadday isbedelaan maba joogi karaan, maba saas u gariirayaan, waayo maskaxdooda ayaa maaragtay lagu tarbiyeeyey. Haddaad ku tarbiyeydid Qur-aanka, haddii lagu tarbiyeeyo oo tartiib loogu dhigo oo macallin professional ah oo si fiican ugu dhigo, way fahmayeen oo ehlu Qur-aan oo xaafidal Qur-aan way noqon karaan. Ma garata? Qaar aan Qur-aanka xifdi karinna way jiraan, qaar hadalku ku dhib yahayaa jirta, qaar laakiin hadlaaya ayaa jirta. U fiirsa marka, qaar waxaa jira waxay u barteen haddii laga bedelo aan ogolan wixii in laga bedelo. Nabadda ma rabaan, dagaalkaasay rabaan inay ku jiraan, maarata qoryaha inay dhigaan ma rabaan, maarata waxay moodaan life kaleba inuusan jirin. Dadkaas marka waa dad autism ah. Ninka shaqo yar uu ka shaqeynayaa, shaqooyin kale inuu raadsado ama maarata si kale ma rabo. Wuu maaragtay wuxuu sameynhayaa ninka aad aragtay oo waxay kaloo caan ku yihiin oo Soomaalida ku badan tahay, weliba nimanka xaggooday u badan tahay, feelingka waxaa la yiraahdo, inaad dareentid qofkan walaalka ah haddaad ku xadgudubtid ama hadal xun aad ku tiraadid, ama uu maaragtay dhaawac uu soo gaaraa ama uu ku dhibsadaa, taasna ma leh. Marka waxaa laga yaabaa inay caytamaan, inay maaragtay ay u fiirso nimanka maaragtay naagahooda caayaya ama naagahooda dilaya. Waxa weeye ma leh, waa nimankaas waa autism, ma leh feelingka, because haddii adiga tanoo kale kugu dhici lahayd, miyaad aqbali lahayd in lagu dilo? Miyaad jeclaa lahayd in lagu caayo? Miyaad jeclaa lahayd? Fakarka noocaas iyo maskaxda inuu kala shaandheeyo ma haysto. Marka waa inuu caytamo, waa inuu dagaalamo, ilmihii ma kori karo oo mas-uuliyad ma qaadi karo. U fiirso, aabba dhan ayaa wuxuu dhalayaa wiilal, gabdho, owlaad baa Ilaahay kasoo goynaya, meel kuma tiriyo, dad kaloo rabaa inay u koriyaan, because feelingkii male. Ilmahan adaa aakhire lagu weydiinayaa, waa awlaadaadii. Ilmahaaga aabalaanyay ku korin, ilmuhu aabbay u baahan yihiin, ilmuhu maaragtay wax wanaagsan iyo farxad iyo sheekayn iyo waxay u baahan yihiin, ha ka tegin. Meel kasta ilmaha maxay uga cararayaan nimanka Soomaaliyeed? Because autismka ku badan, ma garatay? Autismka ku badan because waxaa la baray aabba cararaya, aabba caytamaya oo autism hadduu dhalay, wuxuu arkayaa aabbuhu wiilku markuu yaryahay aabbahu caytamayo, hooyadiis lagu hor caaya. Markuu arko oo aabbahaasna isna autism uu yahay, wiilkii asna waxaas wuxuu moodaya wax wanaagsan. Marka maskaxdii wax kala shaandhay laheyd na ma jirto. Mujtamacii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihiina waxaas laguma dhigahayo, ma fahante? Oo waxa mujtamacii bedelaa male, dadkiina wax kala saaraya lama arko, because dadka waxbarashada waa inay kala saarto, waa in dowlad maaragtay iyo hay-ado loogu talagalay waa inay dadka kala saaraan oo dadka autismka dadka laga dhex saaro oo la yaqaano, ma fahante? Dadkii autismka ahaa ayaaba maaragtay, maxaa tirahday, ayagaaba laga yaaba inay madax noqdaanba, ma garata? Ayagoo kale marka waa lagu shaqaysan karaa hadhow oo maaragtay aan maxaa tirahday, haddii ama la ammaano ama wax hal wax inta la tuso la yiraahdo aan waxaan ku soco, sida haddana aan kuleeyahay o kale, haddii wax la baroo kale, waxaas ayay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Lagama yaabo inay ka fuqaan, lagama yaabo inay isdhahaan, "War heedhe, adiguba saatan maada yeesheene," oo maskaxdii qofkii adiguba haddii tan ku qabso lahayd inuu saa u shaandheeyo ma yaqaano. Marka walaalayaalow, autismka ayaa Soomaalida ku badan, xanuunka maskaxiyana ayaa Soomaalida ku badan. Soomaalida xanuunka maskaxiyana iyo waali waxay u yaqaanaan qofka maryaha tuura, laakiin waxaa jira dad badan oo dharkooda xiran, dad badan oo dharkooda sita, laakiin maskaxdooda si qalada u shaqaynayso, ma garata? Hamoodin qof walba alla hebel tala fiicana, alla hebel taladiisa, alla hebel fikrad badana. Qofba qofkuu ka fikrad badan yahay. Haddaysan dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa aysan ka muuqan, waxaad ogaataa qofkaasu inuusan caadi yahayn, waayo qofku waa inay marka hore noloshiisa waa inay ka muuqato, ma garata? Asaga naftiisa number one, gurigiisa iyo awlaadiisa iyo maaragta waa inay ka muuqataa. Laakiin waxyaalahan aad arkaysid oo maaragtay aan ah ideada noocaasa, badanaa dadka autismka way wataan, way leeyihiin. Marka walaalayaal, dadka kala barta maaragtay aan maxaa tirahda xanuunsanahaya iyo dadka kale. Caruurta u fiirso, ilmaha dabiinka la dhihi jiray, ilmaha qof dabiino ma jiro iyo qof aan maaragtay aan magaciisa yahayn, ilaa waa inuu autism yahay oo qoonkaas uu yahay. Qolaba Ilaahay baa si gooniya u abuuray. Marka ayaga ruuxood waxay kala leeyihiin, kuwa way kala liiliitaan, kuwa aada ugu liita, kuwa aan hadli karin, kuwa wheelchairada lagu reexaa, kuwa maaragtay aan sisi ah, kuwa cayga daadsha, kuwana cayga ma daadshaan, waa niman labisanhayo qurux badan yaa.
Marka walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Arrintan waan wadi doonaa insha Allah, musalsal bay noqon doontaa. Walaalayaal, share, comment, subscribe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidiyoyadana daawada.